Waddamada Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha waa kuwa leh diidmada qayaxan ee awoodda veto, waxaana u saamaxay hubka nukliyarka ay haystaan. Waa maxay qumbulo duriya, atomic bomb? Maxaase laga sameeyaa bamka nukliyarka amase hubka halista ah? Waa kuwee waddamada haysta hubka halista ah? Yaa isticmaala awoodda veto ama diidmada qayaxan? Imise jeer ayaa la isticmaalay bamka atomikada? Yaase lagu riday? Magaalooyinkeese lagu burburiyey? Waxyeeladiisu intee ayay gaari kartaa? Sidee uga qoomameeyey ninkii sameeyey bamka nukliyarka? Magaalooyinkii lagu dhuftay maxaa lagu arkay? Bamkii ugu horreeyey yaa sameeyey? Jawaabaha intaa iyo in ka badan ayaan kugula wadaagayaa inta aan ku guda jirno warbixintan ee soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalka noo share gareeya si uu u gaaro meelo badan. Haddaad nagu cusub tahayne, follow iyo like noo saar si aad uga mid noqotid daawadayaasheena sharafta leh. Hubka halista waxaa lagu dhisaa walxa culus oo atomig ah sida uranium 235, plutonium 239. Walxahan markii la kala jarjaro, fission, ama la isku daro, waxay sii daayaan tamar aad u badan hal mar. Waxyeelada bamka nukliyarka waxay ku xiran tahay cabirkiisa, kiloton ama meton, laakiin guud ahaan wuxuu geysan karaa burbur buuxa, wuxuuna baabi'in karaa guryo iyo dad badan isla markii uu qarxo. Wuxuu wax ka dhaawici karaa 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir oo dab iyo gubasho daran ah. Sidoo kale 5 ilaa 10 kilomitir ayuu gaaraa shucaaca radioactionka, isagoo geysan karo dhaawacyo kala duwan. Bamkan weyn wuxuu waxyeelo gaarsiin karaa 10 kilomitir ilaa 20 kilomitir ama ka badan. Waxaa la isticmaalay laba jeer keliya taariikhda. Labadaas jeer waxay kala ahaayeen intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Waxay ka mid ahaayeen magaalooyinkii lagu riday dalka Jabaan. Labada magaalo ee taariikhda nukliyarka hubka halista lagu dhufto waxay kala ahaayeen Hiroshima 1945-tii iyo Nagasaki 1945-tii, 22 maalmood kadib markii hubka nukliyarka la tijaabiyey. Waxyaabihii halkaasi lagu arkay waxaa ka mid ahaa burbur deg deg ah, dhismooyin badan islamarkiiba dumay, kumanaan qof ayaa islamarkiiba qaraxa u dhaliya u dhintay dab iyo kuleel daran oo heerkiisu aad u sarreeyo, kaasoo sababay freeze storm ayaa magaalada qabsaday shucaaca radioactionka. Dadkii ka badbaaday waxay la kulmeen cudurro sida kansarka, jirooyinka dhiigga ah, saameyn socotay sanado badan. Saameynta deegaanka waxaa ka mid ah carruur ku dhalatay cillado, deegaanka oo muddo dheer uu wasaqaysnaa. Waxaana jirta in dalalka dibadda carro looga keeno oo lagu shubo halkii bamba atomikada ay ku dhacday si bay'adda dhulkaasi loo bedelo. Bamka nukliyarka waa hubka ugu halista badan ee bini'aadan sameeyo. Waxyeeladiisu waa deg deg lagu daro mid wakhti dheer socota. Dhibaatadiisu waxa ay saamaysaa dadka deegaanka ee jiilasha dambe. Taariikhda la riday: 6-dii Agoosto 1945-tii, 22 cisho kadib markii la tijaabiyey bamka. Waxaa la riday bamka loo yaqaan Little Boy, kaasi oo ku dhacay Nagasaki, Jaban. 9-ka bisha Agost 1945-tii waxaa la tuuray bamka loo yaqaan Fat Man. Labada bamba waxaa tuuray Maraykanka oo ku dhuftay Jabaan, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo qof isla markiiba iyo kuwo kale oo dambe oo u dhintay shucaaca radioactionka. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey hubka nukliyarka looma isticmaalin dagaal dhab ah, inkastoo dalal badan ay haystaan oo ay tijaabiyeen. Wadamada haysta hubka nukliyarka, atomic bamka, waxaa loo kala saaraa laba kooxood oo si rasmi ah loo aqoonsan yahay iyo kuwo aan si rasmi ahaan u haysta. Wadamada sida rasmiga u haysta nuclear weapon state waxaa ka mid ah dalalka lagu aqoonsaday heshiiskii dhimista hubka nukliyarka. Heshiiskaas ka hortagga faafitaanka hubka halista ah waa heshiis caalami ah oo ujeedkiisu yahay heshiiska ka hortagga hubka halista ah waa heshiis caalami ah oo ujeedkiisu yahay in la yareeyo soo saarka hubka nukliyarka ee jira, in la dhiirigeliyo isticmaalka nukliyarka ee nabadda sida soo saarista korontada iyo wixii la mid ah. Wadamada Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha waa kuwa leh diidmada qayaxan ee awoodda veto, waxaana u saamaxay hubka nukliyarka ay haystaan. Wadamada kale ee leh hubka nukliyarka ah balse aan si rasmi uga qaybgelin heshiiska dhimista hubka halista ah waxaa ka mid ah Indiya, Bakistan, North Korea. Bariga Dhexe waxaa haysta oo loo ogol yahay Israa'iil keliya, iyadana si rasmi ah uma qirato, laakiin inta badan dunidu waxay aaminsan tahay in ay Israa'iil haysato hubka nukliyarka ah. Wadamada badankood waxay hubkan u haystaan difaac kaliya si aysan dagaal ugu gelin dal kale. Hubkan waa midka ugu khatarta badan ee bini'aadan uu sameeyo, waxaana si dhab ah loo adeegsaday keliya laba jeer intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida.
Haddaba waxaa sameeyey markii ugu horreysay bamkan Robert Oppenheimer. Waxay ahayd subaxdii hore ee 16-ka bishii Luuliyo 1945-tii. Robert Oppenheimer waxa uu ku sugayay meel bar kontarool ah waqtigaas oo bedeli doona dunida. Qiyaastii 10 kilomitir meel u jirta ayaa la go'aamiyey in lagu tijaabiyo bamka atomikada ah ee ugu horreeyey taariikhda, kaasoo lagu magacaabay Trinity saddex meel ka meel. Waxaa weli halkaasi ka muuqdo raadadkii bamka, waana goob military. Waxaa la qorsheeyey in lagu dhiso saxaraha Jornaada ee gobolka Maraykanka ee New Mexico. Oppenheimer wuxuu weligiis ahaa caato, balse 3 sano kadib markii uu agaasimo ka noqday mashruuca Project Y, gacanta sayniska ee maxadka Manhattan Engineering Director oo naqshaday islamarkaana sameeyey bamka culus ee adduunyada gilgilay. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.